Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay guuxa ku aadan ama shakiga laga qabo in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay weerar ku qaado xaafadda Dabdemiska oo ay degan yihiin dad shacaba. Dadkaasi shacabka ah waa laga saari waayey xaafaddaasi. Dowladda Soomaaliya hadda waxay qorsheynaysaa inay qaado tallaabooyin iyo sidoo kale inay awood shacabka uga rarto xaafaddaasi. Waxaan kula wadaagayaa shakiga laga qabo ama suurtagalnimada in ciidamada dowladda Soomaaliya ay weeraraan xaafadda Dabdemiska oo ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shacabkii deganaa ay diideen inay ka baxaan. Xilli dhowaan madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu fariin hanjabaad ah u diray dowladda Soomaaliya. Haddaba sidee kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalkana like saar, share garey. Xogo iyo warar aan helayno ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin ay si awood ah uga barkicinayso shacabka degan xaafadda Dabdemiska, kuwaasi oo diiday inay ka baxaan guryo ay halkaasi ka degan yihiin. Xarunta Dabdemiska waxaa iska leh ciidanka booliska Soomaaliyeed. In muddo ahna shacabka waxaa lagu amrayey inay isaga baxaan, laakiin ugu dambeyn shacabka ayaa ku adkaystay inaysan ka bixin oo ay halkaasi degnaan doonaan inta noloshooda ka dhiman. Laakiin dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayay isku dayday inay shacabkan ka saaraan xaafadda Dabdemiska, laakiin uma suurtogelin. Rabshado dhex maray ciidamada iyo sidoo kale shacabka waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xitaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shacabka halkaasi degan matala iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf ayaa fariimahan jabaada ah u diray dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen in shacabkan aan awood looga rari doonin halkan. Laakiin hadda waxaa socda qorshe ay wado dowladda Soomaaliya oo ku aadan sida laga yeelayo shacabkaasi. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa xalay kormeer waxa uu ku tegey xeerada ciidamada gaarka ah ee booliska Soomaaliyeed ee Haramcad ee loogu magacdaray Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxa uuna halkaasi kula hadlay ciidamo ka tirsan Haramcad, kuwaasi oo uu ku ammaanay shaqada ay u hayaan qaranka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna tilmaamay in ciidamadan ay ka qayb qaateen sugidda amniga magaalada Muqdisho, kana hortageen falal lidi ku ah amniga caasimadda oo ay soo maleegeen kooxaha argagixisada. Taliyo Sulub waxa uu sheegay in ciidanka looga baahan yahay inay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta dadka Soomaaliyeed, isla markaana ay si anshax ah ula dhaqmaan dadka. Marka taasi laga soo tago, ciidamadan uu la hadlay laguna soo bandhigay xerada ciidamada gaarka ah ee booliska Soomaaliyeed ee Haramcad, shaki xoog leh ayaa ka dhashay oo ku aadan in ciidankan loo qorsheynayo inay weeraraan shacabka degan xaafadda Dabdemiska oo ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed, taasi oo ku taala Sebiano. Ciidankan waxaa la sheegay in howlgalkaasi loo diyaariyey, maalmaha soo socdana ay qaadi doonaan. Dad badan ayaa barahooda bulshada kaga falceliyey ciidankan cusub ee lasoo bandhigay iyo sidoo kale damaca ama qorshaha dowladda ay wadato. Horey ciidamo ka tirsan Haramcad ayaa xaafaddaasi u weeraray, waxaana rabshado dhex maray ciidankan iyo sidoo kale dadka shacabka ah ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Lama oga in dowladda Soomaaliya ay daba socoto ama jawaab ka bixinayso hadalkii maalmo ka hor ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo fariin hanjabaada u diray dowladda Soomaaliya, sheegayna in xaafaddaasi lagu dhiman doono ayna ka bixi doonin shacabka. Dad badan ayaana u arkay hadalka Xaaf in ay tahay hadal kicin ah, sidoo kalena uu caddaynayo hadalkiisa amaba markhaati uu ka yahay in dalka aysan dowlad ka jirin, qof kastana uu u hanjabi karo dowladda. Shakigaasi ay qabaan dad badan iyo ciidankan lasoo bandhigay iyo qorshe ay damacsan yihiinba, waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.